Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Mudane Xasan Cismaan Aadan Sabca, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta xisbiga UCID waxa uu kaga hadlay xilliga ay qabsoomi doonto shirweynaha lixaad ee xisbiga UCID. Sidoo kalena waxa gudoomiyaha uu sheegay inaanay jirin wax guddi ah oo la yidhaahdo anshax marinta, xilna aanay cid ka qaadi karin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay bishu tahay 13 bishii afraad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminayaa maalinta, haddii aan la yidhaahdo, aanu qabanayno shirka iyagii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigoo ka duulaya waajibaadka sharci ee ku wajahan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta, waxaan halkan iyo xeerka 17aad xeerka UCID ee xisbiga UCID, waxaan qabanaynaa, haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna daayo, 10-ka bisha Julaay ee sanadka 2016-ka. Intaa waxaan ku darsanayaa oo keliya xeerka xisbiga UCID qodobkiisa 34aad wuxuu sheegayaa guddida anshax ee xisbigu leeyahay. Guddida anshaxa waxaa lagu doortaa golaha dhexe. Intaa waxaan ahayn guddidaas sharci maaha, cidna ma eryi karto, cidna xilkama qaadi karto.
Waxaa iyaguna dhinacooda kulan saxaafadda isugu yeedhay guddida anshax marinta ee xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa aanay si adag ula hadleen Mujaahid Cali Gurey, gudoomiyihii saddexaad ee xisbigaasi dhowaan ee xilka laga qaaday, iyo musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Waxaanay ugu baaqeen inay joojiyaan waxyaabaha ay warbaahintu marinayaan.
Magacaabay wakhtigii khilaafku bilaabmay ee aanu ahayn guddi haruu jirtay oo xisbiga u shaqaynaysay oo howlaheeda qabsan jirtay, oo aan ahayn guddi maanta tallaabadii horreysay qaadeen ama qaaday ama guddi maanta la sameeyey aan ahayn. Mar labaadka waxaan sheegayaa inaanu sharci nahay oo una magacaabay guddoomiyaha xisbigu, sida uu sheegayo xeerka xisbiguna awoodaha uu isagu leeyahay tahay, taasina waa sharciyadeeda. Xubnaha iminka qaylinaya ee la guddidana sharci maaha, waxaan leeyahay war markaanu shaqaynaynay ee aanu xubnaha kala eryeynay ee aanu hawsha wadnaa sacabka naga dhinac tumayseenba maydin lahayn sharci maahee, ma maanta markay tiinii soo gaadhay baanu sharci noqon weyne?
Ekaado wax allo wax kaloo uu xisbiga ka sheegi karaa ma jirto, awoodna uma laha, kamana hadli karo. Guddoomiyaan la magacaabay, isaga laftiisa guddoomiyaa magacaabay, guddoomiyihii magacaabay baa guddoomiyaha anshax magacaabay. Waxa weye waxa uu daadafeynayaana waxa weeyaan waa laba ninun, laba ninunbuu daadafeynayaa oo labada ninuu daadafeynayaana waxa weeyaan waa Cali Guray oo xubnimadii laga qaaday iyo ninka Xuseen Badmaaxo laga qaaday isagana xubnimadii. Labada ninunbuu daadafeynaya, waxa kale oo uu daadafeeyey ma jirto. Inta kalena waxa awoodiisa ku magacaabay guddoomiyaha xisbiga, siduu u magacaabay baanu guddida anshaxana u magacaabay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga dareemayay kala qaybsan aad u ballaaran oo xisbigaasi ka dhex jiray, iyadoona kala qaybsankaasi u galaaftay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbigaasi ayna xilkoodii ku waayeen. Madkhaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.